Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddida ololaha Xildhibaan Cabdikariin, oo maalmahan kulamo la qaadanayay guddida ololaha degmooyinka gobolka Gabiley, ayaa maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta degmada Arabsiyo iyo guddida ololaha xisbiga Kulmiye. Kulankaasi oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ololaha inagu soo fooda leh iyo weliba sidii mar labaad Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka u qaban lahaa. Guddidani ayaa hore u soo maray degmooyinka Wajaale, Kalabaydh, Geedballaadh iyo Allay Baday. Maantana ay Arabsiyo kulan kula qaateen guddida ololaha xisbiga Kulmiye degmada Arabsiyo. Kulankan oo qaatay saacado kadib oo saxaafaddu ay dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu kulankani soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddida kaambeynka gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan maanta socda wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii kambaynka gobolkan Gabiley iyo ku-xigeenkii, guddidii oo dhammaystiran, xubnihii xisbiga degmada iyo kuwii gobolkaba. Waxaynu halkan u nimidna maanta inaanu la kulanno guddidii xisbiga ee degmada, lana eego guryihii xisbiga halkan, taasoo ujeeddadu ahayd sidii looga wada hadli lahaa dardargelinta iyo u diyaargarowga kambeynka weyn iyo doorashada soo socota, taasoo si fiican laysku afkartay oo si fiican shir ballaarna loo galay. Kalsoonina aan ku qabno degmada Arabsiyo sidii awalba xisbiga Kulmiye uga muuqatay inay maantana halkii uun ay tahay. Si guud baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga Kulmiye meel kastuu joogo, gaar ahaan degmada Arabsiyo. Si fiican buu shirkaasi noogu dhammaaday.
Tahay 14-kii bishii Oktoobar 2024-ka, annagoo ah guddigii kambeynka ee xisbiga Kulmiye iyo guddigii gobolka ee xisbiga, waxaanu kulan la yeelanay aanu ku kormeerayno aanu ku ogaanayno xafiisyada xisbiga sidii loo furi lahaa, loona dayactiri lahaa, looguna diyaargaroobi lahaa doorashada nagu soo fool leh. Waynu ognahay oo xilli maanta laga hadlo lama fasixin, fagaarayaashii wakhtigeedii may gaadhin, laakiin ogaanshaha degmo walba xafiisyadii ka furnaa iyo xafiisyada aan ka furnaynba sidii loo furi lahaa ayaanu maanta isugu nimid degmada Arabsiyo, annagoo kormeer dheer oo aan shalay soo marray, degmooyin kale ku soo marray, xog ogaanshaha iyo xog ogaansha u noqoshada xaaladda xisbi ee degmooyinka aanu soo sheegnay maanta Arabsiyo ugu dambayso. Waxaanu maanta halkan ku furnay oo aanu joognaa mid ka mida guryihii xisbiga oo aanu maanta halkan shirkii kula qaadanay xubnihii xisbiga ee degmada iyo xubnahayagii guddiga kambeynka, oo aanu isla afgaranay inaanu u diyaar garowno ololaha soo socda, waktiga uu komishinku cayimana lagu dhawaaqi doono, lagu dhaqaaqi doono. Laakiin maanta wuxuun bay ahayd inaanu xafiisyadayada iyo howlaha degmada aanu anagu isku hagaajsanno, annagoo guryaha iyaga hoostooda ku dhammaysanana hawl.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii bishii 10aad 2024-ka, waxaa foodda inagu soo haysa oo inagu dhow xilligii komishinku u cayimay inuu bilaabmo kaambeynkii xisbiyada iyo ururada oo ka bilaabmaya dhammaan degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo usii diyaar garoomayna ololaha kaambeynka ee la gelayo ee nagu foodda inagu soo haya, waxaanu maanta soo marnay xafiisyada ka furan degmada Arabsiyo ee u furan xisbiga xaakimka Kulmiye, sidii aanu u baraarujin lahayn, dardarna u gelin lahayn xubnaha degmada iyo xubnaha xisbiga ka tirsan ee taageerayaasha jooga Arabsiyo qaar ka mid ah, oo halkan aanu kula kulannay guddiyadoodii. Si fiicanna hawshaasi way noogu dhammaatay, si wanaagsanna howlaha way u wadaan, hawshuna si fiican bay noogu soconaysaa. Waxaan rajaynayaa in kaambeynku markuu inoo bilaabmo dhoolatuska ugu ballaadhan ee ay samayn doonaan halkan laga arki doono haddii lahaydhaa maalinta ay gaadho maalintii Kulmiye uu lahaa, maalinta ku beegan tahay oo ah 28-ka bisha 10aad 2024-ka, oo aanu sugayno, annagoo ku shaqayn doona jadwalkaa uu soo jeediyey ee uu soo dejiyey Komishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo annaga xisbiga iyagu xisbi ka dhisan buu ahaa, halkan xisbi ka jiruu ahaa, meel kasta ay jiraan xubnaha iyaga iyo wax iyagoo dhammaan noo dhisan yihiin. Wax cusub oonu u imanaynay oonu ka bilaabaynay meesha ma jire, tiim baanu dardar gelinaynay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga kaambeynka heer gobol ee gobolka Gabiley iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xogeeyaha ee xisbiga Kulmiye gobolka Gabiley, oo iyaga laftooduna Guddidayada halkan nagu hogaaminayay oo aan leeyahay aad iyo aad baad hawshaasi ugu mahadsan tihiin, dardargelinta iyo baraarujinta aad degmooyinka soo baraarujiseen gobolka. Taasaanu aada ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay si ay hawshan dardargelintu hore noogu socon lahayd.
Aanu kulan la qaadanay xubnaha xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo, maamulka, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Arabsiyo, xubnaha guddida fulinta ee xisbiga, garabka haweenka, haldoorka iyo dhallinyarada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka, xogeyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka oo isagoo igu wehelinaya socdaalkayga, gudoomiye ku-xigeenka guddida ololaha Daawud. Dhammaan runtii waxaanu halkan kulankan ujeedadiisu daarnayd u diyaargarowga ololaha doorashada ee nagu soo fool kale ee dhowaan insha Allah 19-ka bisha ololuhu ka bilaami doono, doorashada madaxtooyada, doorashada ururada. Marka waxaanu shalay safar ku tagnay oonu howlaha ka bilownay degmada Gabiley, Wajaale, Kalabaydh, Geedbalaadh iyo Allay Baday. Waxaa sidoo kale maanta kulankayagan markaa u daarnaa oo guddiyadaasi aanu shalay kula soo shirnay, maantana aanu Arabsiyo hawshaasi sidii hawlaha lagu diyaargaroobin lahaa ee xubnaha guddida ee xisbiga Kulmiye ee degmada iyo xubnaha gobolka iyo xubnaha guddida kambeynka ee gobol ee degmadan usii qaabilsan aanu qorshaha iyo diyaargarowga aanu doonaynay insha Allah loogu diyaargaroobo ee deegaanadan iyo degmadani. Maalinta berriyana waxaan insha Allah haddii Ilahay dhahdo hawshaasi dardargelinta aanu kasii wadi doonaa degmada Agabar. Markaa waxaan u rajaynayaa insha Allah xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashiisaba inay guul ka gaadhno doorashada soo socota. Waxaana laynooga baahan yahay insha Allah inaynu hawsha ololaha aynu u diyaargarowno oo kambeynkaasi qof kasta oo xisbiga Kulmiye oo taageero u ahay uu guntiga dhiisha isaga dhigo oo laga wada shaqeeyo oo qof kasta uu yahay campaigner iyo ololeeyo xisbiga Kulmiye ah. Muddada yar ee noo hadhayna waxaa la rabaa runtii inaynu si adag u shaqeyno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya maamulka degmada iyo maamulka xisbiga ee degmada Arabsiyo sida milgaha iyo maamuuska leh ay noogu soo dhaweeyeen kulankaasi oo runtii si qiimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh noogu soo dhammaaday. Qodobadii iyo talooyinkii iyo qorshayaashii la kala qaatayna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan leh, hadday tahay howlaha xafiisyada, hadday tahay howlaha diyaargarowga, haddii ay tahay shaqada kambeynka ayna sugaysa ee runtii dhallinyarada iyo haweenka iyo haldoorka intaba aynu haddii la idhaahdo aynu kaga wada qayb qaadanano. Aad iyo aad baan.
Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo.